الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غزوة بني المصطلق. هذه midaani غزوة بني المصطلق, reer Bani Lmusdaliq duulimaadkoodii weye. Musdaliqu waa laqabun lijudaymata ibni Sacdin, Judayma ibnu Sacdin laqabkeeda weeye, oo waa jufo oo reer Bani Khusaaca ka mida. Wa qoladaas dagaalkoodiibaa meeshan looga waramayaa. Qoladan marka qaswadoodu sanadii shanaad bay dhacday ama sanadii lixaad, bisha Shacbaan. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, saxaabiga Abu Saciid layidhaha inuu yidhi: kharajnaa maca nebi, nebiga maciisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalam, fii qaswati Bani Lmusdaliq, qaswada lagu magacaabo qaswatu Bani Lmusdaliq yaa dhexdeeda nebiga maciisa ku baxna wa. Fa asabnaa, marka waxaan asiibnay, sabyan, qafaal ayaan asiibnay oo min sabyi alcarabi, carabta qafaalkeeda ka ahaada wa, oo naago iyo caruur iyo waxaasaan gaaladii ka soo qaniimaysana wey. Fashtahayna nisaa, dumarkii baan jeclaanay, dumarkii ayaan ishtahaynay. Washtadad calaynaa, korkeenna alcusubatu, doobnimadii baa ku darnaatay waaye, korkeenna doobnimadii baa ku darnaatay. Saasaan marka dumarka u jeclaanay wadigooda. Fa axbabna alcasla, siibid ayaanu jeclaanay inaanu siibno oo aan dakarka aan haweenta farjigeeda ka saarno oo manida aan bannaanka ku shubno, saasaan jeclaysana wa, si marka haweenku aysan nooga uuraabin, uur aysan nooga yeelan, oo marka aan u gadanno. Waayahay, fa aradnaahu, casligaasaan jeclaanay. Fa aradnaahu, waan doona markaaba. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: nacsilu, ma siibaynaa, warasuulahi, rasuulka ilaahayna xaal sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina, dhexdeenna u ahaadawa, qabla an nas'alahu, nabiga annakoon su'aalin miyaan samaynaynaa? Fasa'alnaahu, nabiga waan weydiinay sala allahu calayhi wasalam, oo markaa casligu inuu bannaan yahay in kale ayaa nabiga weydiina. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa calaykum, korkiinna ma ahaanin, allaa tafcalu, inaadnaan samayn, wax waajib inku ah maahan wa, haddaad doontiin waa samayn kartaan wa. Maxaa yeele hadda maa min nasamatin, naf ma jirto, nasamadaasoo kaa'inatin ahaanaysa ilaa yowmilqiyaamati laga gaara ahaanaysa ma jirto, ilaa wahiya nasamadaasi kaa'inatin waa mid ahaanaysa wa. Wax jooji kara lama arka wa. Casli baan jooji karin, kanin la isticmaalaan jooji karin, wixii Ilaahay uu siraa abuur cid hor istaaga karta lama arka wy sala allahu caleyh wasalam. Marka alcaslu huwa caslu lmaniy, manida oo laga dheereeyo wey, can ilmar'ati, haweenta, lianlaa taxmila, saysan u waraabin. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, araaduuhu, inay doonaan casligaas, khawfan min alistilaad, istilaad ay ka baqahayaan, almaanici diidahaya, min albeyci, beeca diidahaya. Wahum ayakuna yuxibuunahu, way jeclaayeen, litaxsiili ilmaal, beecaasay jeclaayeen say xoolo u xasiliyaan. Fanabiyu nahaahum tansiiha, nebigu karaatu tansiih buu u diida wey, laakiin haddana xaaraam ahaan ma uusan diidin dibna. Rawaahu lbukhaariy, rawaahu lkhamsatu. Can ibni Cawnin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cawn la yidhaha inuu yidhi, qaala anahu qaala, ninka Ibnu Cawn la yidhaha inuu yidhi: aqaara rasuulullaahi, wuxuu weeraray Banilmusdaliq, reer Banilmusdaliq buu nabigu weeraray. Wahum ayakuna xaal qaaruuna ay yihiin kuwa halmaansan ayuu weerara wey. Ayakii oo dagaal aanba warkahayn buu nabigu weeraray. Wa ancaamu, nicmooleedeedan xaal tusqaa calalmaai, biyaha lagu waraabinahayo yaa ayuu nabigu weeraray sala allahu caleyhi wasalam. Ayagoo xoolahoodii ceelka ka cabayaan yaa ayuu nabigu weerara wey, dagaalna aan warkahaynba. Faqatala, nabiga suban wuxuu dilay sala allahu caleyhi wasalam muqaatilatahum, kuwoodii hubka qaadi karay ayuu nabigu dilay. Wasaba, nabigu wuxuu qafaalay, sabyahum, marastoodiina nabigu waa qafaalay sala allahu caleyhi wasalam. Caruurtiiyo naagihiina nabigu waa soo qafaala. Wa asaaba yowmaidin, maalinta nabigu wuxuu helay oo asiibay Juwayriyata bint Alxaaris, gabadha la yidhaah ayuu nabigu asiiba. Waayahay, wuxuu leeyahay: fanabiyu aqaara calayhim fii kaflatin, halmaan buu ku weeraray. Faqatala muqaatilatahum wasaba.
Daraariyahum wa nisaa'ahum, liannahum kaanuu waxay ahaadeen yajmacuuna la juyuusha, ciidamo kuwa kulminhaya, lixarbihi wa nabiga in la dagaalaman bay ciidamo u aruurinhayeen. Rawaahu talaatatu baa xadiidka warisay. Ghaswatu Anmaarin, haadihi midaani ghaswatu Anmaarin, ree Anmaar ghaswadii lagu qaada weeye. Anmaarku waa qabiilo oo waa qabiilo magaceed waa qabiiladaas. Marka nabiga weerarku ku qaada la cadaynaya. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala anahu qal ninka Jaabir layidha inuu ra'aytu nabi, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Anmaarin baa nabiga ku arkawa, yusallii calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda xaal uu ku dukanayaan arkawa, mutawajihan xaal u jeeda ayuuna dukanahaye, qibala almashriqi, qorax ka soo bax dhankeeda nabiga oo u jeedo, mutadawican mid sunno dukanaya xaal uu yahay ayuuna dukanahaya, mutadawican mid sunno dukanaya xaal uu yahay buuna dukanahaya, oo salaadu dukanaya farad maysanahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa sunnada ah in daabadda lagu dul dukan karo, dhanka qibladana in loo dukadaysta shardi aysan ahayn waaya, oo qofku haddii uu musaafir yahay dhanka uu u socdo ayaa qiblo u noqonaysa. Safarkaasi waa salaada sunnada, safarkaasi ha dheeraada ama ha gabnaada waa isla mid. Rawaahu lbukhaariyu. Ghaswatu lxudaybiyati, haadihi midaani ghaswatu lxudaybiyati, ghaswada la yidhaha ghaswatu lxudaybiya wey. Xudaybiyadu waa biiri oo ceel oo Mako hal marxala u jira, waa laba cabaarood buu u jiraa. Ghaswadeedu waxay dhacdaa bisha Dilqacde la yidhaha bay dhacdaa sanadii lixaad waay. Nabiga iyo saxaabadiisu cumro ayay doonayeen, mushrikiinta ayaa u diideen cumradii. Nabiga iyo saxaabadiisa iyo gaaladiina waxay ku heshiiyeen sanada soo socda inay cumradii la yimaadaan, markaa 3 maalmoodna ay joogaan. Dagaalkana ayaan loo kaadshawa. Waa kuwan xadiisteedii. Laqad radiya allaahu, ilaahay wuxuu raalli ka noqday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi laqad radiya allaahu, ilaahay wuxuu raalli ka noqday cani lmu'miniin, mu'miniintii ilaahay raalli buu ka noqday. Id waqti buu ilaahay raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicuunahayeen sayidka Maxamedka haw, yubaayicuunaka ay kula mubaayicuunahayeen meesha Xudaybiya la yidhaahdo, taxta shajarati, geeddii hoosteeda ay kula mubaayicuunahayeen. Markaasaa ilaahay raalli ka noqdo. Waaya, geeddaasi waxay ahayd qurac bay ahayd. Facalima hadda ilaahay wuxuu ogaaday, wuxuu uga raalli noqday. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan oo min asidqi walwafaa'i ah, run inay sheegahayaan, ballankana ay oofinahayaan. Fa anzala ilaahay asakiinati, xasilooni buu calayhim korkooda ku dejiyo, dumanatulqalbi baa ilaahay siiyey. Wa athaabahum, ilaahay wuxuuna ku amaalmariyey fadxan, furasho, qariiban ee dhow. Fadxu Maka ayaa fadxu Khaybara ilaahay ku amaalmariyey, oo markay kasoo gadoomeen Xudaybiyo yaa bay Khaybaro furteen, haniimooyin fara badanna waa ay heleen. Wamaqaanima, haniimooyinna ilaahay waa ku amaalmariyey kaiiratan, fara badan wey, oo yaakuduunaha ay qaadanahayaan. Waa markii ay Khaybaro furteen haniimooyinka ay ka heleen. Kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday casiisan mid qaalib, xakiima mid falsuuban ayuu ahaadaba. Sadaqa allaahu alcadiim. Marka ghaswat lxudaybiya ayay markaa ka warantaa. Marka hadda qaswo xoog badan maysan ahayn, xoogaa waa laysballansada uun, waaya, waa uun laysballansaday waaya, laakiin qaswadii waa baaqata sida Cuthmaan markuu yimaado xadiiskaa wax ka sheegi doono. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala ninka baraleer inuu yidhi tacuduuna antum wuxuu kula khidaabayaa limutaakhiri saxaabati waay, oo Xudaybiyo dadkii aan xaadirin ah wa sulaxii ka dhacay Xudaybiya miraheedana aan ogaaneyn ayuu la khidaabayaa. Wuxuu leeyahay tacuduuna antum adinku alfatxa, fadxiga waxaad ku tirinaysaan oo ilaahay qowlkiisa ku sugnaaday innaa fataxnaa laka fatxa mubiinan, fatxa makaad ku tirinaysaan waaye. Asha ku jirta alfatxa waa al oo kamaaliya wa anta arajulu ay lamid taha. Antum adinku tacuduuna antum adinku alfatxa, fatxiga duqoobay oo iska kaamiloob waxaad ku tirinaysaan fatxa Maka ayaad ku tirinaysaan. Waqad kaana fatxu Maka, horta fatxu Mako fatxan waa ahaa Walaakin loo laabaya nacudu anaku waxaan ku tirinaynaa alfatxa, fadxiga duquubo weyninka badan, baycata Ridwaan baan ku tirinaynaa oo yowma alxudaybiyatin ahaadawa. Waaye Xudaybiya maalinteedii ahaadaw. Maxaa yeelay haddee waxaa ka ratimay yaa baycatu Ridwaan, waxaa ka ratimay yaa wax alla wixii fatxi adduunka ka dhacaa ka ratimow. Maxaa yeelay fatxiga Mako ayada ayaa waxay u ahayd sabab ayay u ahayd wey. Maxaa yeele sulxii ayaa waxaa ka ratimay amni iyo dagaalkii loo kaadiyey ayaa ka ratimay. Markaasaa qof alla qofkii islaamka gelidaankiisa iyo nebiga inuu magaalada Madiina ugu yimaado, qof alla qofkii ka baqahayay ayaa wuxuu makansaday dagaalkii la joojiyey sababtiisa inuu ku islaamo oo magaalada Madiina uu ku yimaado, sida u dhacday Khaalid bin Waliid iyo Camar bin Caas iyo rag kaleba. Waaya waxaa suurtooday saxaabadii intay tagaan waddanka gaalada, intay tagaan inay markaa dacwada qaadaan ayaa suurtooda. Waa kan hadde: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam 14, 14 xaal aan ah, mi'atan bimi'atin oo boqol wa 1400 baan ahayn. Yaa waaye macnaha 1400 lama dhihin, ishcaaran biannahum kaanuu munqasimiina ila almi'ati wey, boqol boqol inay u qeybsan yihiin ayaa lagu ishaarhayaa. Wa kaanat kullu mi'atin mumtaazatan can ilukhraa wa boqol boqol bay ahaayeen. Walxudaybiyatuna bi'run weeye, fanasaxnaahaa waa aan dhurnay, biyihii baan ka dhammaynay, falam natruk fiihaa qatratan, dhibic ugama aanaan tegin. Fabalaqa nabiya, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, waayahay, nusuuxuhaa in la dhuray oo xabad aan looga tegin baa nabiga soo gaartay. Fa ataahaa, nabigu ceeshaas buu yimaaday. Fa jalasa calaa shafiirihaa, qarkeeduu ku fadhiistay, ceelka qarkiisuu nabigu ku fadhiistay. Uma dacaa nabiga suban biinaa'in, weel buu u yeeray oo mimaan biyo ah. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaata. Uma madmada, nabigu waa luqluqda. Wa dacaa, nabigu Ilaahay buuna baryey. Uma sabahu, biyuhu uu ku weyse qaato uu ku luqday ayuu wuxuu ku tufay fiiha, ceeshiibuu ku tufa, ceelkaabuu nabigu ku tufay sala allahu calayhi wasalam. Tawada'a wa madmada, nabigu waa weyse qaatay, wa madmada, waana luqluqday, fii inaa'in aakhara wa. Uma daca allaaha siran, uma amara, wuxuu amray, bisabi maa tawada'a bihi fi lbi'ri. Waaye wixii dhammay beelka weelka ceelka layskula shubo yidhi. Fataraknaaha, waan ka tagnay, qaliilan, wax yar baan ka tagnaa. Uma asdaratnaa, annaka ayayna fulisay, maashiyata. Uma asdaratnaa, wayna fulisay. Wuxuu leeyahay uma markaa kabacdina asdaratnaa annaka asdaratnaa waxay naga fulisay maashiyatanaa. Maya, waxaan rabaa asdaratnaa waxay naga fulisay maashi'naa, waxaan doonay naga fulisay wey, sidaan doonan biyihii uga isticmaalna wa. Naxnu annaka ayayna fulisay iyo warikaabanaa, geelkeennii wa, annaka iyo geelkeennii saan doonan biyo uga helna wa. Saas buu leeyahay. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir leeyahay inuu yihi: qaala lana nabiyu, nabigu wuxuu noo dhahay yowma alxudaybiyati, wuxuu noo yidhi: antum adinku khayru ahli lardi, ahlu ardada kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Wa kunnaa waxaana ahayn 1400 wey, 1400 baan ahayn. Fiihi xadiidka marka waxaa ku sugan afdaliyatu asxaabi shajarati calaa baqiyati alasxaab ay ka fadli badan yihiin. Wa Cuthmaanu wain kaana ghaa'iban bimakata, hadduu doona ku maqnaadee, fii risaalati nabiyi hadduu doona kula maqnaadee, laakinahu nabiga suuban sala allahu alayh wasalam wadaca yadahu lyumnaa, wuxuu ku dejiyey, calaa yadihi lyusraa, wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi lcuthmaan, tan Cuthmaan bay u sugnaatay. Fasaawa asxaaba shajarati bulaakada radia allahu tacaala canhum. Nimanka marka shiicada oo odhanahaya Sayd Cali ayaa Sayd Cuthmaan ka fadli badan, xujo uma haystaan. Maxaa yeele Sayd Cuthmaan asxaabu shajare ayuu la egyahawa, maxaa yeele mubaayacaduu galay, waayahay, xugum ahaan buu ugu jiraa, se nabiga ayaa wakiil ka ahaaye. Walow kuntu haddaan ahaa lahayo ubasiru lyowma, maanta inaan wax arkahayo, Jaabir baa dhahaya, wuxuuna ahaa markaa waa indhabeelawa, la araytukum makaana shajarati, geedii booskeeda ayaa ini tusi lahaawo, litatabarakuu bihaa, macnaha saad u barakaysataan markaa.
Geedii waxa ay ka dhaceen waa inay tusi lahaa. Waqaala Jaabir hada liannahu kufa basaru baa la reebay fii aakhiri xayaatihi. Sida xajatulwadaac oo noogu soo hormarta, rawaahu shaykhaan ba xadiidka weriye. Ghaswatu lfatxi haadaa maxaluhaa. Sumiyad haadaa, sumiyad waa la magacaabay ghaswatulfatxi bihada, ghaswatulfatxi baa lagu magacaabay liqowli llaahi tacaala idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi idaa jaaa nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu hadduu yimaado, walfatxu, Maka furashadeeduna ay timaado. Waaya fatxu Maka almukarama. Wara'ayta annaasa, dadkan aad aragtid, yadkhuluuna xalay gelahayaan fii diin illah, ilaahay diinkiisa oo islaamka ah, afwaajan, jamaacooyin jamaacooyin xalayhiin ay soo gelayaan haddaad aragtid wey. Yaa arrintaasi marka waa calaamatu ajalika, waa ajashaadu in la marahayo bay calaamo u taha. Yaa haddana wayna dhacdayo markii Maka la furtay, nabiga carabtii ayaa u timaada, min aqdaari alardi bay uga timaaday, ardada jihooyinkeeday uga timaaday, ayakoo islaamka gelahaya oo weliba adeecahaya. Wa samaka haddii la furta maxaa dhiman? Adinka dhan wayna la qahaysa dheheen. Fasabbix, ilaahay nazah, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa xaal aad ku maran taha. Ilaahay nazah adoo ilaahay ku mahdinahayana wa. Wastakfiru, ilaahayna dhaafid weydiiye wa. Innahu hadda ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid tooba aqbalid badan ayuu ahaaday. Marka waqtigaagii baa la gaadhaye, aakhiru zamankan in cibaadada laga faa'idaystaa la doonaya. Qofku markuu dhiman rabo waxaa la rabaa inuu cibaadada uu aad iyo aad uga faa'idaystee, tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar la imaaw. Fakaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa bacda nuzuuli hadihi laaya, aayadda markay soo degtay kabacdi, nabigu wuxuu ahaa yughiru inuu badinahayo waaya min qowlihi subxaanaka subxaanaka allaahuma rab subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii wey. Saasuu badi jiray wey. Ko saasuu nabigu badi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ko wa shacara minhaa, ayadda wuxuu ka dareemay biqurbi wafaatihi, nebiga oofsashadiisa dhowaanteedu ka dareemo. Wa kaanat wafaatuhu bacdaha bisanatayn, nabigu ayadda markay soo degtay kabacda 2 sana ayuu noolaada. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, kharaja fii Ramadaana ayuu ku baxa. Kharaja fii Ramadaana ayuu ku baxay, bisha Ramadaan la yidhaah ayuu ku baxa. Ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, kharaja fii Ramadaana ayuu ku baxay, min almadiinati buuna ka baxa, magaalada Madiina ka baxay. Wa macahu, nabiga maciisa xaalay aadeen ayuuna baxay, 10,000, 10,000 buuna nabigu wata. Calaa ra'si 8 siniina, 8 sano iyo wa nisfi nis madaxooda, madaxa korkiisuuna ku baxa. Waa markii la taagan yahay 8 sano iyo bar, markii saa loo taagan yahay yaa ayuu nabigu baxa. 8-daa sano iyo barkaasoo min maqdamihi, nabiga soo gelidiisna laga bilaabo, almadiinata uu soo gala. Magaalada Madiina markuu soo galay, 8 sano iyo bar markii dhammaatee saa loo dul taagan yahay yaa ayuu nabigu baxa. Fa saara, nabigu wuxuu la socday, biman macahu, wixii miciisa ahaada oo min almuslimiina ah ayuu la socday, ilaa Makata ayuuna ula socda, Maka ayuuna ula socda, ilaa Makata ayuuna ula socda. Waaya Maka ayuu ula socday. Yasuumuuna xaal ay soomahayaan, wayasuumu xaaluu nabigu soomahayo ayuuna la socday, wayasuumuuna iyakuna ay soomahayaan, xataa balaqal kadiida, ilaa meesha Kadiid la yidhaah ilaa uu ka gaaray, xataa balaqal kadiida, ilaa Kadiid uu ka gaaray yaa ayuuna nabigu soomahayay sala allahu calayhi wasalam. Waay fasaara biman macahu min almuslimiina ilaa Maka, yasuumu xaal isaguu soomayo, wayasuumuuna xataa balaqal kadiida. Nebigu markuu Kadiid meesha la yidhaah uu gaaray, afdar asagu waa afuray, wa afdaru ayakuna waa afureen. Kadiidku marka waa maa-un, waa biyo oo bayna Cusfaan wa Qudaydin u dhexeeya. Can Curwata bni Zubayri radia allahu tacaala canhu ana qola ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi: lamaa saara rasuula, rasuulka ilaahay markii uu socday sala allahu calayhi wasalam caamalfatxi markuu socday, nabiga ilaahay markuu caamulfatxi uu socday, yaa rasuulka ilaahay markuu caamulfatxi uu socday, balaqa daalika, socodka Qurayshan buu gaaray, Quraysh arrintaa gaaray. Fakharaja Abuu Sufyaan bnu Xarbin iyo wa Xakiimu bnu Xisaamin iyo wa Budaylu bnu Warqaa, saddexdaa nibaa soo baxeen. Yaltamisuuna alkhabara, war xaal ay raadinayaan bayna soo baxeen, can rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam laga warramo, arrimaha nabiga in laga warramo ummadda ay ka waraystaan ayakoo raadinaya bay soo baxeen. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, yasiiruuna xaal ay soconahayaan bay soo qaabileen.
Dhankii ayay soo aadeen nebigu uu ka imaanaya iyakoo soconaya, xataa atow Mara Dahraan, ilaa ay ka yimaadaan. Mara Dahraanku waa meel oo Maka u dhow markaa. Fa idaa hum raggii saddexda ahaa biniiraanin raa'uuna biniiraanin, debyaal bay arkeen, kaannaha waaba ayadiyo intay tira ka qabto niiraanu Carafata, Carafo dibabkeeda waaba iyadoo ah. Yaa Carafo maaragta marka ay rabaan dadku inay soo degaan, yaa habeenka oo waayahay habeenka oo sagaalaad yaa oo Carafo la soo aadi rabo, dibabkii tirada badan xujaajtu dibab fara badan bay shidanayaan maho, dibabkaasoo kale waayahay bayba arkeenbow. Fa idaa hum ayaku araa'uuna biniiraanin, dibab bay arkeen, kaannaha waaba ayadiyo niiraanu Carafata, Carafo naaraheeda waaba iyadoo ah. Waaya faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: maa haadihi, middaa maxay taha, maxay tahay middaani? Waaya faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: maa haadihi, middaan maxay taha? Lakaannaha waaba ayadiyo niiraanu Carafata, Carafo dibabkeeda waaba iyadoo ah. Faqaala Budaylu bnu Warqaba wuxuu yidhi: haadihi middaan niiraanu Bani Camrin, qabiilka reer Bani Camri la yidhaah dibabkoodii weeye, qabiilkaasaa meesha degan wa reer Bani Camri la yidhaah, waa Khusaaca qabiil ka mida wa. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: Camrun, nimanka reer Camri la yidhaahdo, aqalu min daalika, intaa waa ka yaryihiin wa. Ayakoo hadalkii isku haya, fa ra'aahum naasun baa arkay saddexdii nin, dad baa arkay oo min xarasi rasuulilahi, rasuulka ilahi waardihiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Fa adrakuuhum, markaabay haleeleen, waa ka daba tageen, waa bursadeenoo waa ka daba tageen. Fa akhaduuhum, markaasay soo qabteen. Wantahaw ilaa rasuulilahi bay la soo gaadheen sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi ula yimaadeen. Fa aslama Abuu Sufyaan, waa islaama markaa, macnaha islaamkiisa ayuu daahiriyey, markaa kahor islaam buu ahaaye islaamnimadiisa ayuu daahiriyaali, waa qarsan jiray. Falamaa saara, nabigii markuu socday sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu dhaqaajiyey, yaa qaala nabiga suban lilcabaasi, Cabaas buu wuxuu ku yidhi: ixbis Abaa Sufyaana, waxaad ku xabistaa cinda xadmi alkhayli, fardaha iscariirintooda agteeda ku xabis weeye, xataa yandura ila lmuslimiina, muslimiinta intii kaa fiiriye wey. Macnaa wuxuu le waxaad joojisaa meel cariiri ah si ciidanka dhammaantiisa uu arko, xabad xabad oo ugu arko wey. Yaa ixbis Abaa Sufyaana, waxaad ku xabistaa oo joojisaa cinda xadmi lkhayli, fardaha iscariirintooda agteeda jooji wey, xataa yandura ila lmuslimiin ha fiiriye wey. Faxabasahu Abaa Sufyaan Alcabaasu, Sayd Cabaas ayaa markaa joojiye wa, macnaha meel buu istaajiye wa. Fajacalat ilqabaa'ilu waxay gudagaleen tamuru maca nebi, nebiga maciisa inay marahayaan bay gudagaleen. Fajacalat ilqabaa'ilu waxay gudagaleen tamuru maca nebi, nebiga maciisa inay marayso sala allahu calayhi wasalam. Fajacalat ilqabaa'ilu waxay gudagaleen tamuru maca nebi, nebiga maciisa inay marayso sala allahu calayhi wasalam. Waaya katiibatan katiibatan, guuto guuto xaal ay yihiin ay marahayaan, guuto guuto xaal ay marahayaan, xaal ay yihiin ay marahayaan. Fajacalat ilqabaa'ilu waxay gudagashay tamuru inay marayso maca nebiyina xaal ay ahaatay katiibatan katiibatan, guuto guuto xaal ay ahaatan ay marayso calaa Abi Sufyaan ninka la yidhaaho, guuto guuta loo soo maray nabiga la socdo. Fa marad katiibatun baa martay, guuto ayaa marta wey, guutaa soo martay, waa la bilaabay. Faqaala marka wuxuu yaa Cabaasu, man haadihi, midaan yay taawa? Guuto guutooyinkii baa la tirinahayaa, wartan yay tahay usoo horaysaa? Qaala marka wuxuu yihi: haadihi midaan khifaarun, ree Khifaar wey, khifaarun waa aslam, waa ree Khifaar yidhi kuwaani. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: maa lii wali Khifaarin wey, annakay ree Khifaar, aniga iyo ree Khifaar maxaa noo kala sugnaada wa? Oo annagay nimankan dagaalba nagama dhexayne, maxay naga soo aadeen buu yidhi leeyahay. Maa kaana beynii wa baynahum xarbun wa. Uma markaa ka bacdina marad Juhaynatu baa soo martay, faqaala midla daalika, hadalkaa buu yidhi, tanuyay tahay? Waa ree Juhayno oo annaga eeka maxaa naga galay, maxaaska kaana gala? Uma marad Sacdu bnu Hudaymin ayaa soo marta wa, almacruufu Sacdu Hudaym in la yidhaawa, saasaa macruuf ku yahawa, qabiiladaasaa soo martay, faqaala midla daalika buu yidhi wey, annagay nimankaa maxaa noo kala gala buu yidhi. Wa marad Sulaymun baa soo martay, faqaala midla daalika buu yidhi, kuwan annaga maxaa na kala galay? Xataa aqbalad, ilaa ay soo qaabishay katiibatun, guuto oo lam yara milaha, iyadoo kale uusan arkin, tiro intay ka qabta wey.
Qaala markaa wuxuu yidhi: man haadii, midaan yaa waay? Qaala wuxuu yidhi Cabaas: haaulaahi kuwan alansaaru wey. Calayhim korkoodana xaal uu ahaaday Sacdu bnu Cubaada wa Sacad binu Cubaada ayaa madax u ah wa. Macahu Sacad biciisa waxaa ahaatay araayatu calankii allatii lil ansaar wa, calankii ansaareed buu wadaa wa. Faqaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, alyowmu maanta yowmulmalxamati, dagaalka maalintiisii weeye. Yaa waa maalintii dagaalka buu yidhi. Ko waa maalintii dagaalka ayuu yidhi maanta waaya, maanta waa maalin dagaal, Abuu Sufyaanow. Alyowma maanta tustaxalu lkacbatu, kacbada ayaa la xalaalaysanayaa. Waaya, macnaha maanta kacbada iyo Mako in lagu dagaalo ayaa xalaal noqonaysa, gaaladana oo kufaaru Qurayshna waa la dilahayaa. Weliba dadkii madaxda ahay mathalba ma lahanba, sida ka Abi Sufyaan wa asxaabihi, inuu islaam yahay ma oga. Waaya, faqaala Abuu Sufyaan wuxuu uhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, xabadaa kan baa wanaagsanaada wa yowmu damaari, magangelidda maalinteedii baa wanaagsanaata wey. Wareedha dagaal meesha dagaal waa ka ninkii ree Ansaara dagaal buu ku baaqaye, war maanta i magangeli waa ko. Alyawmu yaa Cabaasu xabadaa kan baa wanaagsanaaday yowmu dimaari. Ko wuxuu leeyahay yowmu dimaari, magangalka maalintiisii baa wanaagsanaada. Adimaar bidaal wuxuu leeyahay sawaabuhu horta in la yidhaah dimaar in la yidhaahdo, marka wuxuu noqonayaa dimaar haddii la yidhaahdo ilaalinta maalinteedii ayaa wanaagsanaatay. Waa maa yaxiqu cala arajuli an yaxmiyahu. Waqiila hada sahwi ba, marka kan waa sahwi baa la yidhi. Sawaabu waxa waaye damaar in la yidhahdo, damaar ay alhalaag. Muraaduhuna waxa weeye isticdaafu cadaaf Cabaas, Cabaas inuu ayuu ka naxariis dalbahayaa, liyaxmiyahu min alqatli, dilka soo uga ilaaliya ya ko saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: yaa Cabaasu, xabadaa kan baa wanaagsanaaday yowmu dimaari, ilaalinta iyo magangelidda maalinteedii baa wanaagsanaata. Waa yowmu dimaar marka magangeli ayay ka dhigantaa waay. Uma jaaat katiibatun, katiibatun haddana waxaa ta guuto ayaa timaaday. Wahiya guutadaasina xaal aqalulkataa'ibi, guutooyinka midda ugu yaraanta badan ay taha. Fiihim katiibadaas waxaa ku sugnaaday rasuula, rasuulka Ilaahay iyo wa asxaabu, asxaabtiisii muhaajiriinta ahaayeen. Waraayatu nebiy, nebiga calankiisuna sala allahu calayhi wasalam maca Zubayr bn Alcawaam ayuu ahaada wa ninkaasaa nabiga u waday calanka waaya. Falamaa mara rasuulahi, rasuulka Ilaahay biAbi Sufyaan markuu soo maray, qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: alam taclam, miyadan ogaan rasuulka Ilaahayow, maa qaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi? Qaala nabigu wuxuu maa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu Abuu Sufyaan, qaala wuxuu yidhi kadaa saas iyo wakadaa saas buu yidhi. Oo maanta waa maalin dagaal, kacbadaa la xalaalaysanaya, saasuu yidhi. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kadaba Sacdun, Sacad been ayuu, Sacad waa gifa buu yidhi. Kadaba Sacdun, Sacad waa gifa wey. Waxaa ku sugan idlaaqu lkadibi cala alikhbaari bigayri maa sayaqac walow banaahu qaa'iluhu calaa ghalabati danni wa quwati alqariina, hadduu doona ku dhiseeyo. Macnaha hadduu yidhi kacbada ayaa maanta la xalaalaysanaya, hadduu yidhi arrinta waa ku gefsan yaha ya. Walaakin loo laabaya haadaa kan yowmu waa maalin yucadimu llaahu fiihi, maalinta dhexdeeda Ilaahay alkacbata uu ku weyneynayo. Waa maalin Ilaahay kacbada uu ku weyneynayo oo islaamka ayaa lagu daahirinayaa. Waayahay, Bilaal adinkiisa baduudkiisa ka dhacaya, wax alla wixii ku jiro asnaama ayaa laga zuulinayaa. Waa ka maalin Ilahay kacbada uu weyneynayo bicibaadati illaahi wa idhaari lislaami fiiha. Wa yowmu maalin weeye tugsaa fiihi lkacbatu, kacbada lagu marashiyeynahayo wey. Oo maalintanoo kale bay dharka ka bedeli jireen wey, maantana dharka laga bedelayaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkii xadiidka noo warina waa Curwe: wa amara rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu calayh wasalam an turkaza raayatu calankiisa bilxajuuni, xajuun in oo lagu tallaalo.
Ayuu amrawa an turkaza raayatu, calankiisa, bilxajuun, meesha Xajuun la yidhaha in lagu talaalo ayuu amrawa. Alxajuun kalbatuul waa mowdicun biqurbi maqbarati Maka wa Maka qubuurteeda meel u dhowaay, halkaa calankayga hala iga taagu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Wa amara rasuulullaahi Khaalid, wa amara rasuulullaahi wuxuu amray yowmadin maalintaas Khaalid bna Waliid ninka la yidhaha wuxuu amray an yadkhula inuu galo, waayahaw, an yadkhula min aclaa Maka, Maka meesha ugu sarraysa inuu ka galo ayuu amra waay. An yadkhula inuu ka galo min aclaa Makata, Maka meesha ugu sarraysa inuu ka galo ayuu amra waa. Ka bedela min kadaa'in, jabalku aclo Maka ahaa inuu ka galo ayuu nabigu amray sala Allahu alay wasallam. Halkaa dagaalka halkaa ka soo gal wiri Maka wa. Wadakhala nabiyuna wuxuu ka galay sala Allahu calayhi wasalam min Kudaa, jabalkii asfalu Maka ahaa ayuu nabigu ka galay sala Allahu calayhi wasalam. Waaya kadaa-intu marka ka samaan waa adariiqu daakhili min Makka min aclaaha min jihati madlaci shamsi, dhanka qorax ka soo baxwa, wa Mina wa Carafaat. Kudana waa adariiqu daakhilu min asfaliha jihata almaqrib, jihata maqribi shamsi wey. Asna wuxuu ihi meesha qoraxdu ka soo baxda ka soo gala, annaa qoraxdu meesha u dhacdan ka soo gelayaahe. Saas hadda la sheegayaa, laakiin wasaxiixu alcaksu. Waayahay, faqutila waxaa laga dilay min khayli Khaalidin, Khaalid fardoolaydiisii waxaa laga dilay yowmaidin maalinta rajulaani baa laga dilay, Xubayshu bnu Ashcar iyo wa Kursu bnu Jaabirin Alfihriyu, labadaa nin baa laga dila. Wa Xubayshu bnu Ashcar ninka la reer Khusaaci buu ahaa, iyo Kursu bnu Jaabir Al-Fihri, reer Fihriyu kanu ahaa, labadaa nin baa laga dila. Waaya oo markuu soo gelayey baa xoogaa waxaa meeshaas ku sugnaa dad oo reer Quraysh ka mid a oo Safoon bin Umayo iyo Suhayl ibnu Camrin iyo ay madax u yihiin, oo muslimiinta inay la dagaalamaan waayo isu diyaariyeen baa meeshaa jooga wey. Markaasaa dagaal yar baa dhex maray ayaka iyo muslimiintii. Marka dhowr nin baa laga dilay oo labadan ay ka mid yihiin, nin la yidhaahdo Maslama Aljuhani uu ka mid yahay. Gaaladana waxaa laga dilay ilaa 13 nin. Markaa waana ay jabeen, dagaalka yarkaa baa ka dhacay. Can Usaamata bni Zaydin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari annahu ninka Usaama la yidhaha qaala inuu yidhi zamana alfatxi, furashada zamankeeda inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahiyo sala Allahu calayh wasalam, ayna tanzilu qadan, beri intaa degaysaa? Beri rasuulka Ilaahiyo intaa degaysaa buu yidhi. Waayo waa maantii Maka la furo rabay maalintii ka horreysay oo wuxuu leeyahay berri intaa degaysaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wahal taraka lanaa Caqiilun, Caqiil ma nooga tegay min mansilin, guri ma nooga tegay haddii aan degno? Wa yaa guri haddii aan degno ma nooga tegay wey, noogama uusan tegin wey. Oo macnaha meeshaas waxaa jiri jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam guriguu ku lahaa jiray, laakiin nin baa ka dhacay, ninkaas Caqiil la yidhaha baa dhacay. Meesha guri baa ku ahaa jirayoo gurigaas waxaa lahaa jiray nin la yidhaha Haashim ibni Cabdimanaaf. Kabacdina Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Haashim waaye. Kabacdina waxay u ahaatay wiilkiisii oo Cabdilmudalib ah bay u ahaatay. Haashim ibni Cabdimanaaf baa lahaa jiray, kabacdina wiilkiisoo Cabdilmudalib ay u ahaatay. Cabdulmudalib marka wuxuu u qaybiyey caruurtiisa u qaybiyey. Waaya nabiga marka waxaa u ahaaday intii aabbihiis ku soo aadaysay baa nabiga u ahaatay sala Allahu calayhi wasalam. Ko marka gurigu saas horta loo lahaa. Marka waxaa dhacay ninka oo Abudaalib la yidhaahdo, magaciisa Cabdimanaaf baa la odhan jiray, nabiga adeerkiisa u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhalay Caqiil iyo Daalib nin la yidhaahdo iyo Jacfar iyo Cali, afartaasuu dhalay. Waaye nabiga hadda adeerkiis aabihiis la dhashay Qaybtou nabiga aabbihiis ou lahaa iyo adeerka iyo way isku darsan yihiin, ma ogsoontaa? Marka waxaa dhacay haddee Jacfar iyo Cali iyaku muslimiin bay ahaayeen. Abidaalib markuu dhinta ma dhaxlayn, waxaa dhexlahayay Caqiil iyo Daalib baa dhexlahayo. Caqiilna waa la Daalibna waa la waayey oo maalintii Beder ayaa la waayaa layidhi ninkaas meeluu ku dhacay. Waxaa soo haray Caqiil bisaa soo haray. Ninkan Caqiil la yidhaahdo ayaa guriga gataw, Xajaaj buu ka gataa layidhi, lacag badan buu ka siistay waay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, hadda ninka Caqiil la yidhaah ma gurigu nooga tegay? Maya, waa naga gata wey. Uma qaala nabiga suma wuxuu yiri sal allahu alay slam: laa yarisu lmu'minu mu'min alkaafira, gaal waxba ka dhaxli maayo, walaa yarisu lkaafiru kaafirna almu'mina, mu'minka waxba ka dhaxli maayo, nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qiila markaasi lizuhriy waxaa loo yidhi, adoo la caddaynayo, nabigu wuxuu sheegayaa Jacfar iyo haddee Cali muslimiin bay ahaayeen, marka Abi Daalib waxba ka dhexli mayn. Waaya, waxaa Zuhri loo yidhi, Zuhriga waa ninka xadiidka ka wariya Usaame, waman waritha Abaa Daalibin, yaa dhaxlay Abaa Daalib? Yaa dhaxlay Abaa Daalib? Waa nabiga adeerkiis, haddee magaciisa Cabdimanaaf baa la odhan jiray. Qaala wuxuu uhi warihahu Caqiilun iyo Wadaalibun baa dhaxleen, laakiin ha dhex oo markaa Jacfar iyo Cali maysa dhaxlin, ayago labadaas bisaa dhaxshay. Haddee Daalibna waa la waayey, maantii Beder baa la waayey, Caqiil baa soo haray. Caqiil baa marka gurigii oo dhan la wareega wey, markaasuu iska gatabow. Marka xagaa degaynaa hadda wey. Waaya, rawaahuma Albukhaari ba xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga weri qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: kunaa maca rasuuli, rasuulka ilahi maciisa ayaan ahayn sala allahu alayh wasalam yowma alfatxi, furashada maalinteedii. Fajacala Khaalida bna Alwaliid, nabigu wuxuu yeelay cala almujanabati dhinacii alyumna midigeysay, dhinacii midigeysuu nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam, oo ciidanka maymanada la yidhaah ayuu nabigu madax uga dhigay. Wa jacala Zubayrana wuxuu yeelay cala almujanabati dhinacii alyusra bidixaysa wey, asagana maymanada ayuu madax uga dhigay, maysarada rabaa, maysaradu madax uga dhigay. Wa jacala Abaa Cubaydatana cala albayaadiqati, waayahay, kuwa luguleyda ah ayuu yeela wey. Wa kuwa luguleyda ahoo magacooda lagu magacaabo qalbiga lagu magacaabo waa, waxaana qalbi baa la yidhaahdaa, magacaa bay leeyihiin, kuwa dhexda la dejiyo waay, kuwaasoo ayakana madax uga dhigay. Iyo wa badna alwaadi, waadiga calooshiisii wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Hurayrata, udcu liya alansaar, igu wac. Fadacuutuhum, waa u wacawa. Fajaa-uu, way yimaadeen, yuharwiluuna, xaalay degdegahayaan bay yimaadeen ansaartii. Faqaala nabiga suban wuxuu uhi: yaa macshar alansaar, hal tarawna, ma arkaysaan, awbaasha Qurayshin, Quraysh yaa gaashaanbuurteedii ma arkaysaan? Gaashaanbuurtii Quraysh ma arkaysaan? Al awbaash alkhaliidu min qabaa'ila shataaw, waa waxa federationka ah oo qabiilooyin fara badan isaga yimaadee baa gaashaanbuur la yidhaha. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waa arkaynaa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: unduruu, fiiriya wey, fiiriya, waxaa inii dirhaya fiiriya. Idaa laqiitumuuhum, kuwaas haddaad la kulantaan, hadan, berri haddaad la kulantaan, waxaad fiirisaan an taxsuduuhum fii an taxsuduuhum, in aad shaftaan, xasdan, shafid wey. Wa aqfaa nabigu biyadii, gacantiisa ayuu nabigu qariyey sala allahu calayh wasalam. Wa wadaca yamiinu, midigtiisana wuxuu ku dejiyey calaa shimaali, bidixdiisa ku dejiye wey. Ya saha loo shafuu yidhi wax waay. Unduruu, fiiriya, ilaa maa ushiiruhu lakum waay, waxaa inii ishaaray fiiriya. Idaa laqiitum, kuwaas haddaad la kulantaan, hadan fii qadin, berri haddaad kula kulantaan, yaa waayahay, an taxsuduuhum fii an taxsuduuhum, inaad fiirisaan, inaad shaftaan fiiriya wey, xasdan, shafidna aad shaftaan wey. Wa aqfaa nabigu biyadihi ayuu qariyeyo, macnaa hayrana wuu ka qariyo leeyahay, ummadda kale ka qariya wey. Wawadaca yadahuna, wuxuu ku dejiyey calaa shimaalihi wa. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi sala allahu calayh wasalam, Khaalid iyo wixii la socday oo asfulmaka ka soo gelayay, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: mawcidukum, adinka makaanuyaboohiinu asafa waa Safa wey, Safa noo ballama ayuu yidhi wey, halkaasaan isugu nimaanow.
Qaala markaa wuxuu yidhi, xadiidka ninkii noo warinayay waa Abi Hurayre, oo wuxuu yidhi: famaa ashrafa lahum saxaabada axadun, axad uma uusan muuqan yowmaidin maalintaa. Raggii meesha ka soo gelahaya oo saxaabada qof uma muuqanba maantaas wey, macnaha qof dagaal ma la soo qaabilin, ilaa anaamuhu waa jiifinhayeen, waa la jiifinhaya, dhulkaa la dhigahaya, waa la dilaha laga wadaa waay. Wasacida rasuululahi asafa ayuu korow. Fa jaa'at ilansaaru baa timaadeen, fa adaafuu bisafaa, safa ayay isweer ka qabteen wey, nabigaa la waardiyeynayaa. Fa jaa'a Abuu Sufyaan ayaa yimaado oo faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, ubidad waa la halaajiyey khadaraa'u Qurayshin, Quraysh jamaacadeedii waa la halaajiyey, Quraysh jamaacadeedii waa la halaajiyey yidhi. Laa Quraysha, Quraysh ma ahan bacdaliba maanta bacdigeed wey, yaa waa la jirid gooye wey, war dambe Quraysh dambe maqli maysid maanta ka bacdi wey. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man dakhala daara Abi Sufyaan, qofkii gala, fahuwa aaminu, waa aamin buu yidhi. Waman alqa silaaxa, hubka qofkii ridana, fahuwa aaminun wey, la taaban mahayo. Waman aqlaqa baaba, albaabkiisa qofkii rida xirtana, fahuwa aaminun wey. Awal nabigu wuxuu xabad yaan laga reebin, hala shafou yidhi, haddana saasuu yidhi maho. Faqaalat ilansaaru waxay dhaheen: ama rajulu, ninka Nebi Maxamed, ninka faqad akhadathu waxaa qabatay ra'fatun, turid baa qabatay, bicashiiratihi, qaraabadiisa loo turo ayaa qabata wey. Waraqbatun, dalab ayaa qabtay dheheen, fii waayahay fii qaryatihi, qaryadiisana la dalbo yaa ayaa qabata wey. Wadankiisii iyo degaankiisii ayuu jeclaaday dheheen yaa. Waxaa kaloo ninka qabtay waraqbatun, dalbid, fii qaryati, qaryadiisa la dalbo, degaankiisii iyo meeshuu awlow ka soo jeeday, waayahay, inuu iska joogo ayuu rabaa, waayahay, annanka inuusan magaalada Madiina noola laaban buu rabaa ay leeyihiin. Wanazala alwaxyu ayaa calaa rasuulilah kusoo degay sala allahu aleyh wasalam. Nabiga inay arrintaas sheegeen ayaa nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo ansaar waxaas ay dheheen. Qaala nabiga wuxuu dhahay sala allahu aleyh wasalam, ansaar buu wuxuu ku yidhi: qultum aqultum, waryaada ma dhahdeen, ama rajulu ninka faqad akhadathu raafatun, turid baa qabatay, bicashiirati loo turo, waraqbatun baa qabatay jeclaansho, fii qaryatii la jeclaado. Haa, ma saasaad dhahdeen? Alaa hoodaay, famasmi, magacaygu muxuu yahay hadda idan markaas waa waaye arrintaas hadday qabatay oo ballankii aan inla galay oo ah inaan Madiine inla joogana aan buriyo, magacaygu markaa muxuu noqonayaa? Magacaygu markaa noqonayaa magacaygu Maxamed noqon mahayo. Arrintu marka inaysan sidaas u dhacayn, ana Muxamedun baan ahawa, mid la mahdin badiya ayaan ahay, biwafaa'i baycatikum waaya, Cabdullaahi ilaahay addoonkiisa ah, wa rasuulu ilaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaan ahawa. Macnaha nimanku hadalkan waxay u dhaheen, waxay isdhaheen nebiga sal lla ly slam amuu nimankan iskala jooga yaa oo nimankan weji intuu ka samaysto waddanka uu iskala joogaa, adinkana uu idin raaci waayaa. Hadalkaas qalbiga ka galabaa waxaan ka keena. Markaabuu nebigu wuxuu leeyahay: alaa hoodaayi, famasmii, magacaygu muxuu yahay hadda idan markaas waa yaa haddii markaa aniga arrintaas ay qabato oo ballankaygii aan inla galay oo inaan magaalada Madiina inla jooga ah aan inla galay aan buriyo, magacaygu hadda muxuu yahay markaa wa? Markaa magacaygu Maxamed markaa noqon mahaya, wa mudanban buu noqonayaa. Saasna ma ihiyo hadda ana anigu Muxamedun baan ahawa, Cabdullahi ilaahay addoonkiisana wa rasuulu ilaahi, ilaahay rasuulkiisana ahawa. Marka waxa weeyo ballankii inkaga bixi mahayo, waa in la laabanayaa. Waa kan haajartu ilallaahi, ilaahay baan u hijrooday, wa ilaykum, adinka intii ka ah ayaan u hijrooday awal wey, ballankaasna ma ka baxayo. Fal maxyaa, noloshu, maxyaakum waa noloshiina waa waaya, macnaha xayaatadeeda iyo dhimashadeedu miciina ayay ahaata waa waaya. Fal maxyaa, noloshu, maxyaakum noloshiina waay, walmamaatu dhimashaduna mamaatukum dhimashadiina waay, adinkaan inku ag noolaanaya, adinkaan inku ag dhimanaya. Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaynaahe, maa facalnaa daalika, kama aanan samayn, ilaa dinnan, bakhiilada ma ahana, bilaahi ilaahay aan ku bakhiilayna, wa rasuuli aan ku bakhiilayna wa ama inka tagaan is dhehayna yaa.
Qaala nabigu markaa wuxuu yhi sala allahu alay wasalam: fa ina Allaha, Ilaahay, wa rasuulahu yusadiqaanikum, waa iniin rumaynhayaan inaad hadalka saa u tidhaahdeen, waa inin rumaynhayaan, wayacdiraanikum, waana inay cudrahayaan. Waay waxay leeyihiin: famaa qulnaa dalika ila lishiddati xirsina calaa baqaa'ika macna, fasadaqahum nabiyu wacadarahum. Arrintaa nabigu waa u cudray waana u rumeeye. Can Cabdillaahi radia allahu can Cabdillaahi bni Mudiicin waxaa laga wariy, can abi abiis oo Mudiica wuxuu ka wariyey, qaala annahu qaala Abaas inuu yidhi: samictu nabi, nabiga ayaan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay, yowma fatxi Makatana uu leeyahay: laa yuqtalu qurashiyun, la dili maayo, sabran, toog loo dili maayo, bacda hada alyowm, maantan oo tana bacdigeed la dili maayo, wa ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarana la dili maayo. Uu nabigu wuxuu ku ishaaraya sala allahu alayh wasalam inay macnaha islaamahayaan, aysan ridoobeyn ayuu nabigu ishaarahaya. Dakara Nawowiy ana macna alxadiidi inuu yahu sheegay aliclaama, ana macna alxadiidi aliclaamu inuu yahay ogeysiin, biana qurayshan yuslimuuna, inay islaamahayaan la ogeysiinayo, kullum, dhammaantood, walaa yartaduuna, aysan ridoobeyn, kama irtada hayruhum, se uu ridoobay waayaha oo faxuuriba markaas lala dagaalamay, waqutila sabran, toogna loo dilay. Waa sida ummadaha kale loola dagaalamay ee markaa toog loo dilay, ayaku inaysan arrintaa aysan samaynayn baa nabigu ishaarahaya sala allahu caleyh wasalam. Sidii bayna noqota. Nabigu markuu dhintay qabiilooyin ilaa 16 qabiil waa ridoobeen, laakiin Quraysh maysan ridoobeen ayakuwa. Alxuruubu ridda ayaa sida Abubakar marka la galaba. Rawaahumaa, labada xadiid Muslimin baa wariyay. Can Cabdillaahi radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay, qaala annahu qaala, ninka Cabdillahi la yidhaha inuu yidhi: dakhala nabiyu ayaa Makata soo galay, bacda alfatxi ayuuna soo gala. Waayahay, bacda alfatxi ayuu soo galay, markii Maka la furtay ka bacdi buu nabigu soo gala. Waaya, waxawlalkacbati, kacbada geesaheedana xaal situuna ay ahaadeen 60 iyo wa 300 nusubin, 300 oo sanam waay. 360 sanam ayaana kacbada dhinaceeda yaaleen wey, la caabudahaya waxaas wey. Waaya, marka annusubu jamcu ansaabin, waqiila huwa jamcun waaxiduhu nisaab, wahiya xijaaratun wey oo lahum oo yacbuduunaha wayadbaxuuna laha, waqiila hiya alasnaam, waqiila gayruha. Fajacala nabiga suban wuxuu gudagalay yadcunuha, asnaamta, bicuudin, laan inuu ku durayo oo fiyadii gacantiisa ku sugnaatay. Nabigu laan uu saa u taabsiinahaya oo gacantiisa ku sugnaatay. Wayaquulu, wuxuu dhahayay: jaa alxaqu, xaqii baa yimaaday, islaamkii iyo qur-aankii baa yimaaday, wazahaqa albaadilu, baadilka oo gaalnimadii ahna waa zuushay. Jaa alxaqu, xaqii baa yimaaday, alislaamu waalqur'aan ayaa yimaaday. Wamaa yubdi'u lbaadilu, baadilku waxba ma bilaabayo, wamaa yuciidu, waxbana soo celi mahayo. Asnaamtan haddaad caabudaysaan baa laga wadaa baadilkee, markaa waxna ma bilaabayso, waxna ma soo celin karta wa. Laakiin Ilaahay waxbuu bilaabaa, waxna waa soo celiyaa. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, awala khalqin nuciiduhu. Ilahay labada waa samaynaya, laakiin asnaamta xabad ma samayn kartaa laleeyahay. Rawahu sheekhaan. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suban, sala allahu alayh wasalam, lamaa qadima Makata, markuu soo galay, abaa, wuxuu diiday, an yadkhula albeyta, kacbada inuu galo, wa fiihi, beytkana xaal alaalihatu, ilaahyaal ay ku sugan yihiin wa. Fa amara nabiga suban wuxuu amray sala allahu calayh wasalam, nabiga suban wuxuu amray bihaa, biikhraajiha, in asnaamta lasoo saaro. Fa ukhrijda, waa lasoo saaray. Wa fiiha, asnaamta lasoo saara waxaa ka mid aheed, wa fiiha, asnaamta waxaa ahaatay, suuratu Ismaaciila, suuratu Ibraahiima iyo Ismaaciila, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil suuraddooda ayaa ahaatay. Fii aydiihimaa, gacmahoodan xalay ahaadeen, fii aydiihimaa, gacmahoodan xalay ahaadeen, min alaslaami, alaslaamu, gamuunno ay ahaadeen wey. Suuraddii Nebiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil bay soo saareen oo gacmahooda ay ku sugan yihiin gamuunaha lagu qayb dalba, waa gamuunaha lagu qayb dalba ay ku sugan yihiin. Faqaala nebi, nebigu suban wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: qaatalahum ullaahu, gaalada Allaha lacnadee, laqad calimuu, waxay ogaadeen, mastaqsamaa bihaa, aslaamtaas inaysan ku qayb dalbin, qadu, weligood waa weligood inaysan ku qayb dalbin waa og yihiin wey. Uma dakhala nabiga suban albeyta, kacbada ayuu galay. Fakabara fii nawaaxiihi, beytka dhinacyaashiisa ku kibaarsada wey. Uma wakharaja, nabigu waa baxay, walam yusalli fiihi, beytka kumana uusan dukan nabigu sala allahu calayh wasalam. Waayahay, haadihi almara Haadihi midaani hayru lmarati alaatiyati allatii sallaa fiiha, marka oo imaan doonto nabiga uu ku dukaday waa maraan ahayn waa. Rawaahu Abu Daawud walbukhaari, rawaahu Albukhaari wa Abu Daawud. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariya nabiga suban sal alla alay wasalam aqbala yowma alfatxi inuu soo qaabilay, min aclaa Makatana uu ka soo qaabilay, calaa raaxilati daabadiisa korkeeda xaal uu hadana uu soo qaabilay, murdifan Usaamata bna Zaydin xaal uu yahana mid murdifan mid fangeliya xaal uu yahana uu soo qaabilay Usaamata bna Zayd, saxaabiga la yidhaaho. Wa macahu nebiga maciisana waxaa ahaadoo la socday, laakiin asagoo aan daabadda la saarnayn, waxaa nabiga maciise ahaaday Bilaalun iyo wa Cuthmaanu bnu Dalxata min alxajamati, khudamada xaggeedana xaal uu ka ahada Cuhmaankaasi wa dadka Kacbada furaheeda ayaa xaal uu ka ahada wa. Xataa inta ayuu nabigu soo qaabilay anaakha filmasjidi, masaajidka uu ka arumay raaxilatahu wa anaakha raaxilatahu uu ka arumay fi lmasjidi. Fa amarahu nabigu Cuthmaan wuxuu amray an yaatiya bimiftaaxi lbeyti, Kacbada furaheeda inuu la yimaado ayuu amray. Markaasuu keenay. Fadakhala rasuululahi baa galay Kacbada sala allahu calayhi wasalam wa Usaamatu wa macahu, nabiga maciisana waxaa ahaaday Usaamatu, Usaama isna waa la galay, wa Bilaaluna maciisa ayuu ahaaday, wa Cuthmaanuna Cuthmaan maciisana wuu ahaaday. Famakatha nabigu wuxuu ku nagaaday fiihi beytka nahaaran maalin dawiilan dheer buu ku nagaaday wa macnaha zamanan dawiilan baa laga wada nahaar oo nabigu Ilahay buu baryahayey, waa ku dukanahayey, Ilahay buu ku mahdinahayey, Ilahay buu ku shukrinahayey wa calaa hada anasri almubiin. Uma kharaja nabiga suban waa baxay. Fastabaqa annaasu, dadkii ayaa markaa soo tartameen weye. Waxay rabaan inuu meeshuu ku dukada nebigu inay uu Kacbada uga dukaday in qof kasta uu ogaada ayuu rabaa. Markaasay soo tartameen. Fa kaana bnu Cumara wuxuu ahay awala man dakhala Kacbada, qof soo gala midka ugu horreeya ayuu ahaa. Fawajada Bilaalan ayuu wuxuu ku ogaaday waraa albaabi, albaabka gadaashiisa ayuu Bilaal ku ogaaday ama uu ka hela. Fawajada Bilaalan buu wuxuu ka helay waraa albaab, albaabka gadaashiisa xaal uu hada ayuu hela. May waxaa rabaa fawajada Bilaalan buu wuxuu ku ogaaday qaa'iman mid taagan inuu yahu ku ogaaday waraa albaabi, albaabka gadaashiisana taagan wa albaabka Kacbada gadaasheeda isagoo taagan buu ku hela wa. Fasa'ala markaa Ibnu Cumar hu Bilaal wuxuu su'aalay ayna sala nebi, nebigu intuu ku dukaday sala allahu calayh wasalam. Fa ashaara marka wuxuu ishaaray Bilaal lahu Cabdullahi bin Cumar wuxuu ishaaray ilalmakaani, makaankii alladii makaankaasoo salla nabigu fiihi, makaanka uu ku dukada wa halkaasuu ku dukada yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wanasiitu waxaan ilaabay as'aluhu Bilaal inaan weydiiyo ayaan ilaabay kam sallaa nabigu intuu dukada wa. Meeshuu ku dukada waa weydiiyey, laakiin intuu dukaday inaan weydiiya baan ilaabay uu leeyahay. Laakiin sida meelo kale ku soo hormartay laba ragcu nabiga ka tuura la yidhi sala allahu alayh wasalam. Rawahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas ninka la yidhaha inuu yidhi aqamnaa maca nebi, nabiga maciisa ayaanu nagaanay sala allahu calayh wasalam bimakata iyo wamaa xawaaleyha, Mako iyo geeseeda wixii ahaaday ayaan nabiga maciisa nagaanay cashran, 10 maalmoodaan nabiga maciisa ku nagaanay. Naqsuru salaata, salaada xaal aan gaabinayna ayaana nagaana waa. 10 maalmood iyo 10 habeen baan meesha ku nagaanay annagoo salaada gaabinayna waa. Waaye saasuu leeyahay. Macnaha haddee Maka kaliya la iskaba joogin, waa Maka iyo geesaheeda, waa Maka iyo geesaheeda wey. Kow marka qofku hadda haddii uu hal meel uusan joogin yaa salaada adiga 10 maalmood waa gaabina, ilaa 19 maalmood, ilaa 18 maalmood waa gaabin karaa. Saas waa kii fiqigu ahaa. Marka waana Mako iyo wamaa xawaaleyha waayo, waana xajatulwadaaci baa laleeyahay, saasay u badinayaan. Qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi aqaama nebi, nebiga suban wuxuu nagaaday sala allahu calayhi wasalam bimakata, Maka wuxuu ku nagaaday iyo wamaa xawaaleyha 19, 19 buu ku nagaaday yowma min yowmin ee maalmood. Yusallii ragcatayni, laba ragca xaal uu dukanaya ayuuna nebigu ku nagaaday sala allahu alayhi wasalam, oo salaad kastoo rubaaciyaa buu gaabinayaa laga wadaa. Marka hadda 19 lama gaabin karee, maantii dukhuulka iyo maalintii khuruujka mid ka mid ah lagu daray 18, marka waa la gaabin karaa. Marka riwaayo 20 sheegaysaa jirta, 20kaasna macnaha waxay ka wadaa labada maalmood, maantii uu soo galay iyo maanta uu baxayey bay ku dartaa riwaayadaasi wey. Se qofku wuxuu gaabin karaa 18 maalmood buu gaabin karaa oo sixaaxoo maantuu soo gelaya, maantuu soo ka baxaya aysan ku jirine. Rawaahumaa labadan xadiid Albukhaariyu baa wariyey. Marka.
Yusallii rakcatayn waxaa laga wadaa yusallii rubaaciyata maqsuuratan lisafar, walaa mucaaradata bayna alxadiithayni, fa ina xadiida bni Cabaas, xadiidka Cabdullah bni Cabaas oo hadda aan joogno, fii fatxi Makata ayuu ahaada wey. Wa fiihi fatxu makaas ayuu dakhala nabiyu beyta binti camihi ayuu galay Umahani, faاkhtasala cindaha wasallaa 8 rakcaatin sunata duxa. Wa ama xadiidu Anas, waa xadiidka hore ya, fa fii xajati alwadaac buu ahaaday, lianna nabiy sal slam dakhala Makata ayuu soo galay fii yowmin maalin arbacin afaraad oo min Dilxijati ka ahaada, wa kharaja fii 14 ayuuna ku baxay oo minhu Dilxijaha ka ahaata. Marka saasay kala yihiin kulaha. Can Alxaarith bni Maalikin waxaa laga wari qaala anu qaala ninka Xaaris leeyahay inuu yidhi: samictu nabi, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay ayaan maqlay yowma fatxi Makata uu leeyahay: laa tughzaa haadihi, midaan oo Maka ah lagu duuli mahayo, bacda alyowm, maanta bacdigeed lagu duuli mahayo, ilaa yowmi alqiyaamati, maanta qiyaamaha laga gaar lagu duuli mahayo. Duulimaad dambe lagu soo qaadi maayo oo markaasi dadkeeda gaalnimo loogu soo duulahayo. Waayaha, macnaa ghaswan diiniyan calaa kufrihaa, bal tabqaa islaaman xataa yanqarida alislaam, ilaa islaamka uu ka go'o yaa islaamnimay ku baaqi noqonaysa. Wakada almadiinatu waa la mid, fa inahumaa aakhiru lbilaadi islaaman. Rawaahu, xadiidka Tarmidi ayaa wariyey, bisanadin saxiixin ayuuna ku wariyey, sanad saxiixa ayuu ku wariyey ku odhanhayaa. Waaya, ghaswatu Xunayn waay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.